Waxa weeye 2003dii ilaa saddex jeer ayay xusbiye ku soo baxeen, ilaa saddex jeer ayay xusbiye qaran ku soo baxeen, sida aan warka ku hayo. Waayahay, war soo dhawow dhammaantiin. War waa raggii waaweyna, war iga share gareeya please. Ilaa saddex jeer baa Somaliland say cagaheeda isugu taagtay, ilaa saddex jeer baa xusbiye qaran ku soo baxeen xeerkan. Sababta maanta loo diiday ee ka urtay maxay tahay? Annagaa idiin sheegaynaa. Kow, xeerku lamber kow maanta wuxuu anfacayaa laba reer, laba xusbi oo midna xusbi yahay, midna urur buu anfacaya. Ururka ka ah lamber kow ayaa ka muuqday oo saamayn mug iyo miisaanle ku yeeshay xeerkan. Hadda waa kii weligiiba lasoo isticmaalayey ee lagu soo baxayey. Maadaamuu Kaah anfacayo, dadkiisuna dad masaakiina yihiin, 60% ay dad iska yara adigu ilma Xasan Bustaan yara yihiin oo aanay abdhayd ahayn, waa in yaga dagaal lala galaa ciriyo dhulo la idhahdo xeerkan waynu bedelaynaa. Qodobka kale, wuxuu anfacayaa si mugyo miisaan leh xusbiga Waddani marka qaybtiisa urur ahaanta ayuu anfacayaa. Inta kale bal adigu sidaa u eeg. Kulmiyaa soo raacayey. Kulmiye doorkii labadii doore hore Kulmiye waxaa loo dhiibay Kulmiye qaaliban oo baarqaba oo iska daa ururnime eh, madaxweyne labaad laga soo dhex saaray oo majority ku soo booday. Maanta waa qaawan yahay, wuxuu ka warwaray oo igu walla ah inuu 20%kii aanu lixda gobol ka soo helayn buu arka, oo uu yahay keligii iyo odayga dheer ee i adeerka ah, waa Maxamed Kaahin Axmedi iyo Buuni xabadda kuusan iyo Cabdinaasir Buuni, waa iga ceeblaye, maxaa kuusanaantiisa iga galay, iyo ninka odayga sigaar cabka badan ee isna adeerkaya ina war maxaa sigaarkiisa naga galay, ina Cabdidheere. Yaa soo raaca? Ninka xoogga weyn laanu ilmaadeerka nahay eed moodo inuu hudheel hor taagan yahay halkii Cismaan ku jaree ee xoogga weyne barakacayaasha joogay madow ee Yugandhiiska ah, intaasaa u rakaaba oo bartaa ku hadhay. Halkaa markay maraysay wuxuu arkay inaanu lixdii gobol balaayo waa tii laga qaadaa, iska daa cod madaxtooye, ururkii layslahaa Samaale u soo saara, odayga dheerna ku meel gaadho ku awrkacsada, kuwa xoogaga waaweyn iyo kuwa kuusanna raashin siiya si ay idinla howlgalaan layslahaa, ayaa la arkay inaanu 20%kii ka soo helayn gobollada. Waar inoo share gareeya please. Markay halkaa xaaladi maraysay waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%kii soo heli mayno, sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumanaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumanaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xali iyo habeen hore iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay ee Kulmiye ee labada jufuyood ay is hoos taagani jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen, sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ah ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo ee lacagaa sacabada loo saaray? Iyagiyo odayaasha maanta hadlayey waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayey iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayey? Ilaahow yaa idhaahda adeer haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga share gareeya please. Khadrooda Jikaale waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin, waar iga share gareeya. Waayay, Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhowo, magac adaga meenu muslim ahayn, soo dhowaada. N Mawlid Maxamed n. Waayahay, odayaashaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydiin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jufuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii Riyaalaha Ilaahay ummaddiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa kusoo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaa baa tihiin, yaan odayaashiina masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalin. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, yaan laydin adeegsan.
Xeerkan ilaa 2003-dii baa lagu soo baxay. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey ee uu dalkii ka faraxashay ee uu arkay in buuniyo isagu soo hadheen ee uu arkay inuu xusbigii dabada dhulka ku dhuftay, Kulmiye la odhan jiray madaxweyneyaashu ka soo boodi jireen, uu arkay inuu sidii Gooja Cadde uga soo cararay macal xusbigii, ayuu yidhi: "Yaynu haddaba adeegsanaa?" Samaroon Siciid iyo beesha Carab ee sharafta iyo karaamada mudan aynu ku awrkacsanno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qodobkaa inaan wax kale ku jirin. Lambar 1, Habar Jeclaa laydiin adeegsanaya oo ninkaa ka ah wadata. Lambar 2, beeshaa Garxajis ee 33-ka sane samraysay ayaa laydinkula meeraysanaya. Walaalayaalow, godobtaa ka durka. Walaalayaalow, waa ogtiin xeerkani inuu dhaqan galay oo sidan uu sax ku yahay oo intaasoo jeer aynu ku caanamaalay oo weligii lagu soo baxayey, oo waa ogtiin inaanu sifo kaluu inoogu suuro gelayaa aanu jirin. Waa ogtiin Muuse in guurtidii laga haysto. Waa ogtiin oo guurtidii diiday. Waa ogtiin in golihii wakiiladu diiday. Waa ogtiin inuu mudug yahay. Waa ogtiin inaan buuni iyo xinibka iyo ninkaa xoogga weyn li inaan cid alla cid soo raacdaa jirin oo uu qaawan yahay. Waa ogtiin ina Cabdidheeraa soo raaca, ina Cabdidheere ninkaa Isxaaq Carre ayaa soo raaca. Wuxuu gooyaa buu leeyahy. Waxay intaas iyo odaygaa dheere dee magaca ilaahay dheer dee iska dulliqdaaran ee meel laba aanu socon ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu gabadee, dabeedna xaafaddu cunto. Bayri wasaaradda haystaad u haysataa adeerkay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 80% biitaaye laga weydiin. Inama yaroo dhallinyaraha odayga xaafadiisa waa odayga kale ee Daamanbirle, odayga muxuua, odayga Muuse adeer Daacuun ayaa xaafadiisa maamulato, furayaashii arrimaha gudaha jeebadda ku sidata. Joog, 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 saacaddaad bilaabta waar de Xasanow, inantii aad way qaldanta, jooji. Waa yahay. War iga sheergareeya biliis. Maxamed Ilkaas, Cabdi Colombo, war soo dhowaada. Kayse Galay, war soo dhowaada. War waa raggii waaweynaa. War iga sheergareeya. Janan Janan, waa ku salaamay. Odaygaa dheeri meel uma socdo. Furihii wasaaradda arrimaha gudaha cid baa jeeba ku sidataa. Xusbi Kulmiyo oo loo wadaana balaayo waa ti laga qaadaa. Anigu xanta waan la socdaa, gidaar kastay taallo. War naga qarsooni ma jiro. Warka hadda madaxtooyada yaal saacad kadib baan soo helaya markaan leefa ka baxo. Waa yahay. Xusbiga waxaa loo soo saarayaa Kulmiye oo lala rabaa oo lala raadinayaa oo ay u ordayaan ninka odayga dheer ku hoos naban ee lacagta ugu badnayd ee maaliyadda qaatay ee aan cid weydiisiyo cid hadal haysaa jirin. Muxuu ahaa ninka qowlalada ka xumbeeya markii diidinaayo qowlalada ka xumbeyn jiray? Samaale, Samaale, Samaale shaksiya waa iga ceeblaya, laakiin waxaan hubaa inuu lacagtii ugu badnayd qaatay. Cid alle maaliyadduu joogo, cid alle cid shilin aragtay lama arag, cid hadal haysaana ma jirto. Waa yahay. Odayaashaa waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlay, waryaadhaheen, haddaa Haldheeri wax la yidhaahdo doonaysaan oo aragteen inaan lixda gobol cod idiin oolin, anigu waan arkaa inaydaan beesha Arab weyne matelayn. Waan garanayaa cidda idinka dhex hadlaysa, waan garanayaa cidda nookiin isticmaalaysa, waan garanayaa cidda godobtan idin gelinaysa. Walaalayaalow, ilaa 2003-dii 20% baa lagu soo baxay oo xusbiyo qaran ku soo boodayeen si ninku bilaa qabyaalad, bilaa turxaan lixda gobol ba u mateli karo. Adeerayaalow, haddaad doonaysaan urur ka soo baxa hal degmo oo hal gobol hoos imanaysa, walaalayaalow, guddoomiye xaafadeed u doorta. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran ee guddoomiye xaafadeed doorta, idinkoo naga ceebla, ceebina aanay nooga kiinimanayn. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa, war godobtaa iyo edabdarradaa ka durka. War waa laydin isticmaalayaa, waanu aragnaa. War dabadaa laydinkaga jiraa, waanu aragnaa. War inaydaan sidaa xusbi ku helayn waa ogtiin. Wareedhaha, cid Arab Shixishaxaaq xusbi qaran ka xigta ma jirto, ma jirto. Xaq buu leeyahay inuu urur furto, xaq buu leeyahay inuu lixda gobol codka weydiisto. Berbera, Togdheer iyo Saaxil intaba waa kuu yaallin, min 20-kaagu. Awdalle waa kuu yaallin, Sool iyo Sanaag baa kuu hadhay, waa kuu yaallin iyagana waad ka helaysaa, dee muwaadin baa tah. Laakiin inaad tidhaahdo may xaafad quraanu ka soo baxayna, dee adeer maayir maanu doonayn, guddoomiye xusbe xaafadeed lama dooranayn, ma lama doonayn. Dee ninka xaafadda ilaaliya gaarhka ah ee guddoomiye xaafadeed muxuu aha ee hay-adu iyo raashinka u dhiibaan la yidhahdo xaafadda u qaybi, ma aha. Waxa la doonaya waa xusbi qaran. Waa dalkoo dhan baa la rabaa xusbi ka soo baxa. Dalka oo dhan ayaa la doonayaa xusbi qaran oo ka soo gudba. Walaalayaalow, Godob ha qaadanina, ha iska gelina mishi. Reer sharaf iyo karaamo mudan oo Arab Jixijixaaq la yidhaahdo oo laandheere aba adeer ka dhalateen. Adeerayaalow, adeerayaalow, yaa sida dhegadana loo kiin isticmaali oo marba raashin laydin soo siin. Waayahay, odayaasha Arabna balintaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war waxaa la doonayaa waa xusbi qaran. War waxaa la doonayaa waa ninka xusbi qaran samaysanaya dalkoo dhan buu matelayaa. War waxaa la rabaa xusbi qaran. Waxaa la doonayaa horta waa saddex xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran waxaa la yidhi gobollada waa inay 20% ka soo helaan. Saddexdaasaa u gudbayo xusbi qaran. Haddaadna tidhaahdo hal xaafad baan wax ka doonayaa, dee saad ii mateli kartaa? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad xusbi qaran iigu sheegan kartaa? Guddoomiye xaafadeed baad ii noqonaysaa. Dii guddoomiye xaafadeed ayaad ii noqonaysaa. Waayahay, warka ilaa cid idinka hortaagani ma jirto inaad lixda gobol cod u doonataan. Laakiin inaa ilmayaxaasta odayga soo fashilmee kulmiyihii baalqabka ahaa ee loo dhiibay bilaanigiska iyo bilaasurwaalka ka soo dhigay ee qaawan ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee qaawan inuu idinku dhex dhuunto ee Samaale ku yidhi xusbi qaran baan kuu soo saaraya, odayga dheerna ducuu qaadanaya, wuu iska tegaya, madaxtooyena aanu socon. Adeer, yaanu noo kiin isticmaalin. Arab Shixishixaaqow, walaalayaal, sharaf iyo karaamaa mudantiin, yaana loo kiin isticmaalin. Tartama, rag reer Shixishixaaqaatin, reer Somaliland, ummadda Somaliland degta, ummad Soomaaliyeeda, muwaadiniina. Walaalayaalow, tartama. Walaalayaalow, waa ogtiin inaan haldheeri wax la idiin hirgelin. Haldheeridda maaha waxaa la doonayaa guddoomiye xaafadeed, waa xusbi qaran. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran. Waaya, war inoo sheergareeya. Waxaa la doonayaa waa xusbi qaran, ma aha guddoomiye xaafadeed. Adeerow, ku biyacaba, tartama, xaq baa u leediin. Laakiin inta haldheeri baanu rabnaa, haldheerida haldheer halkaad ka keeni? Haldheerida, haldheerida haddaan kaaba iyo aan kulaba qaato, haddaan kulaba qaato, haddaan kulaba qaato, dee maya, dee maya, saan kuula qaadanaya, sidaan kuula qaadan karaaba? Waayo, xisbi qaran baan doonaya, lixda gobolba matelaya, sidee baan kuula qaadan karaa? Ma guddoomiye xaafadeed baan doonaya? Waa yahay, haddii arrinta maxaa dhacay?
Maxaa lagu wasa?
Ya.
Maxaa lagu wasa?
Waaye, raalli ah, Xasan baan ku wacay, raalli ah, iska halkaaga marmar soo dhawaadoo inoo sheergareeya. War waxaan idiin sheegaya, haddii la kala xishoon waayo, haldheeri wax la yidhaahdo guddoomiye xaafadeeda laynagu sii wareeriyo oo la diido in lixda gobolba la matelo oo la diido in lixda gobolba ay ka soo baxaan xusbiyada qaran oo sidaa la diido, dee reer waliba halkiisa magaaladiisa ha kala soo baxo guddoomiye xaafadeed oo dabeedna ha goosto intiisa. Anigu qodobkaasaan ku talinaya. Reer waliba degaankiisa ha u tashado. Garxajis degaankiisa ha u tashado, Haba Jecle degaankeeda ha u tashato. Anay maya ilahayd, maxaad Xasan iiga dacweysay?
Maka dacwey alaabtan gudaha.
Adiga.